Maxaa daare bulshada ku samuumtay, kabacdina buufisaa ku dhacay. Heestaas marka Xaaji Banaadir waa dhegeysateen, laakiin heestan waa bisteed. Maxaa daare fanaaniintii ku shamuumeen.
No, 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 no.
Fanaan 100 fanaanaan qaaday heestaas. Waa xeesladii heestee waay bilane galga caylku beri kasta, meel kasta, beri kasta, meel kasta, adiga bogsiin karaye kalayo yade dhan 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 dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, meel walba joogtaan iyo halkaa naga daabanaysan, dhammaantiin waxaa idin leeyahay aroornimo wanaagsan ama subaxnimo wanaagsan. Intaas kadib markaas kaga soo godolno, maanta waxaan idin wadaa hees lagu goobtay oo lagu shamuumay. Marka Xaaji Banaadir hore wuxuu yidhi: "Kunku waa bistiis, maxaa daaray bulshada ku shamuumta, kabacdina buufsa ku dhacay." Heestan waa lagu shamuumay. Fanaaniin badanaa soo qaadeen, kuwa oo caan ah iyo kuwa aan caan ahayn, dhalinyaro hadda soo baxayso iyo kuwa hore usoo baxayba waa lagu soo shamuumay. Liiskan haddaan dhahno waa akrinayna, waxaa waaye farahu ka baxaya. Waxaa kamid ah fanaaniinta soo qaaday, markii aan xoogaa yar idin dulmaro, alfanaan Jeyo ayaa soo qaaday, Spice Spice ayaa soo qaaday, 2020-ka ayaa soo qaaday. Waxaa soo qaaday Maxamed Jaceelo, fanaan la yihaah, isagana wuu soo qaaday. Waxaa soo qaaday Cabdullaahi Shariif ayaa soo qaaday isagana. Bastow waa fanaankii weynaa, waa taqaanaan Bastow oo soo qaaday. Fanaanka Qadar Keyow isagana wuu soo qaaday oo wuu soo oo kasoo jafay. Ninkii la yidhaha Dalmaryare asigana wuu kasoo jafay. Fanaaniin badan lama xisaabin karo, fanaaniin badan ayaa qaaday. Marka heestan waxaa hore ugu luuqeeyey, aniga waa ku wareeray markaan raadiyey xaqiiqada heestan, labada ayaa ku luuqeeyey marka ugu horeysa originalkeeda heestan ayaa iska leh. Waan raadiyey, waxaan soo helay inay isla qaadeen heestan ay tahay, maxaan lahay, lamaano inay tahay ama laba qof in lagu wada qaaday. Allah u naxariistay Xaliimo Khaliif Magool, boqoradii codka, iyo fanaankii weynaa Sulfa. Ilaahay caafimaad ha siiyo meesha uu joogo. Hadda waa nin mu-adin ah oo dalka Sacuudiga ku nool sida aan filayo. Labadaas fanaan ayaan kusoo arkay. Haddana markii aan sii raadiyo waxaan arkay haddana waxaa qaaday Maxamed Axmed Kuluc ayaa qaaday. Marka waxaas dhahay, heesta Maxamed Axmed Kuluc maa leh mise waxaa iska leh Magool iyo Sulfa ayaa leh? Inta badanaane markii aan haddana xaqiiqada aan gudaha usii galay, waxaan ogaaday in heesta dhalinyartan ay soo cusbooneysiiyeen ee dib usoo wada qaadeen pageka uu leeyahay Zulfa oo keliya inay soo qaadeen, laakiin pagekii Magool laga tagay. Marka waxaan rabaa halkaas inaan xoogaa yar ku adkaado. Heesta markii ay lamaano tahay keliya ma haboono, ma macaanaanayso, mana sideeda hore ma ahaanayso. Heesta markii oo hees lamaano ah marka hal qof ka dhigto ma habaanoonayso, ma macaanaanayso, because heestan waa la isku jiibinayaa oo waa la isku jawaabayaa, laakiin waxay soo qaateen xaggii oo pagekii waxay soo qaateen. Marka heestan oo kale inaad soo cusboonaysiisa aa rabtid, waxaa la raadsadaa fanaanad kale iyadana pageka Magool kasoo bixi karto oo kula soo qaadi karto, si heesta labadii eray ee isku imaanayay ee tam ay u noqdaan. Marka intaas markaa kaga gudubno, waxaan soo qaadanaynaa fanaankan da-da yar oo reer Gaarisa ah. In badan waa wada taqaaniin ayaan umaleynayaa. Waxaa la yihahdaa alfanaan Jeyo ayaa la yihahdaa. Ko ma aha, waa Jeyo, waa fanaan reer Gaarisa ah. Xoogaa yar alsas daawano heesta in nababa halkeeda ayuu soo dhigay, laakiin heesta waxay ku macaanaaneed inay lamaano ahaato. Babala aan isla galno. Xidigaha Studio ayaa soo dhigay heestan. Heestan waxaa maqli jiray anoo yar oo yar oo yar aan maqli jiray idaacadaha Banaadir ma ahayd mise Horn Afric mise STN. STN ma maqashin horta? STN ma maqashaa? Makadaabata doosh moojadaha macaaniyo STN ma maqashaa? Radio STN la dhahay waagii Cabdullahi Yuusuf la dooranaya ka hor 2002-dii ma ahayd? Yaa fashilmine aan heestan isla daawan.
Badweeye niman dabal barano, badweeye niman dabal barano, bartanku galo berri ma.
Dawe bilanay kalga caylku waa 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 daba.
Ii jooji meeshaan oo ku ciyaara, qaybta dambe oo ku ciyaara. Waa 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 ambalasa. Ambalas ah, yaa dhaabaca, yaa dhaabaca.
Ya oo balale alaadiga baktiin karayo helay bade iga bi'i alaadiga baktiin karayo helay bade iga bi'i boqordii quruxday, boqordii quruxday, boqordii quruxday, boqordii quruxday. Meel walba mar kastaba, meel walba mar kastaba bidhaantada waanu baahanay. Bilanay kalga caylku waa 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 dabaxaya oo balale alaadiga baktiin karayo helay bade iga bi'i alaadiga baktiin karayo helay bade iga bi'i.
Taan aad daawanaysiin waa hees aad iyo aad u kala shidan, u kala kacsan miraheeda, laakiin ninkan uu ka ambalaasayay meesha misana umalay waa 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 woo badiyey baasha, waan waadi oo badiyey, waan waadi saddex mar leebeed, shan oo ka dhigta, tan ugu dambeysana waaba wuxuu ka dhigaba waa ambalas maa meesha soo gashay isdhahay. Calaa kulli xaal, heesta waa hees inababa aan caadi ahayn, fanaaniin hore uga luuqeeyeen, fanaaniintii aan hore idinkugu soo sheegay, Sulfa iyo Magol, laba fanaan aan kala dhicin. Maxamed Axmed Kulucna wuu qaaday asigana. Marka heesta aniga waxaa u badiyey inay lahaayeen Magool iyo Sulfa, inay lahaayeen ayaan u badiyey. Kulucna waa ku arkay. Marka heesta inay lamaano tahay waxaa ku fahmaysaa dadkan waxay soo wada qaateen halka page oo weliba aan dhamaystirnayn oo waxay soo qaateen oo Sulfa ayay soo qaateen. Wax kastaba ay ahaataba, waxaan doonayaa inaad community la soo wadaagtaan heestaani goorkii kugu dambeysay aad dhegaysatay, xilligee ahayd, hadda dhow maa maqashay, mar hore waagii aad dhegaysatay? Community nagula soo wadaag. Tan labaad aan community nagula soo wadaagaysa waxay tahay, heestani yaa qaaday? Ma Sulfa iyo Magoolba mise Maxamed Axmed Kuluc ayaa qaaday? Kuwan fanaaniintan dambe hadda kasoo qaaday, hadda gadaal ayay kasoo qaadeen, sidaan wada ognahay, waa wada ognahay. Laakiin waxaan doonayaa inaad community la soo wadaagtaan heestan markeeda hore yaa lahaa, yaa ku luuqeeyey, ma Magool iyo Sulfa mise Maxamed Axmed Kuluc? Aad baad u mahadsantihiin.